Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale shirkadeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Insha Allah, sidii aad ogeedeenba, waxay noo socday casharadii Photoshopka imtixaanaha ahaa. Maanta waxaynu maraynay casharkii saddexaad, sidaynu kaga soo haranay casharadii kan ka horreeyey, kii labaad iyo kii koobaad, oo kii labaad ku saabsanaa sida loo install garaynayo, ka kalena isagoo ku saabsanaa introductionkii Photoshopka iyo waxa uu yahay, waxa loo isticmaalo. Casharkan hadda wuxuu ku saabsanaan doonaa sida loo active gareeyo, waayo activate hadduusan lahayn Photoshopku ma shaqeeyo oo error fara badan ayuu kaa sameynayaa. Marka fadlan mar walba isku day, wadooyin baynu mari doonaa, wadooyinka inaad ila marto adigoo markaa tixraacaya casharkan aad hadda daawanayso. Kow, marka horeyse waxaa lagu yidhi "First follow steps." Marka ugu horeysa horta barraac wadooyinkan. Marka horeyse waxaa lagu yidhi waxaad aadaa folderka crackga, yacni folderka uu ku yaalo crackgaagu ama uu crackga kugu jiro. For example, aniga haddeertole waaba kan sawirka haddaad eegtid, crackga bay igu qoran af Soomaaliya. Kadib folderka crackga aad. Kadib stepka labaad waxaa lagu yidhi copy garee fileka la oran doono mtlib. Filekaas ayaad copy garayn doontaa oo intaad right click tiraahdo waad copy garayn doontaa, sidaasuna u eegyahay. Hadhowtoole PDLL baa raaci doontaa. Waayahay, then go your local disk C. Local disk C-gaagaad aadi doontaa ka bacdi. For example, hadhow toole mar baynu wada sameynaa practicalka markaan casharka dhammayno, iyadoo markaa aynu step step u mari doono. Waayo, waxaa lagu yidhi aad local disk C-gaaga. Local disk C-du waa tan halkan ku taala. For example oo kale, computerkaaga wuxuu yeelan karaa local disk E, local disk V, local disk D, local disk waxaasuu yeelan doonaa, laakiin mar walba adigu targetkaaga wuxuu noqon doonaa calaamadan Windows ku sawiran yahay ah local disk C. Even haddii xitaa uusan kugu jiro kuma sawiran, laakiin mar walba uu sawir eegana magacaasaad tix raacaysa C-da. Waayahay, kadib waxaa lagu yidhi choose either the program file 86 or the program file. Waxaa lagu yidhi dooro labada midkood, the program file 86 ama 86 saa u taqaaniinba labadaas, kaasu 86 kana wata, labadaa midkood dooro ama waxaad doorataa program file. Labadaba wuu leeyahay, sida laga dhexeli doonaa, sidanayna kugu soo bixi doonaan. Marka inta badan Adobe Photoshopka, weliba kan CC-ga, wuxuu galaa ka program filekaasuu galaa, kan uu galaa, kan 86da ma gala, kan uu galaa. Waayahay, step five markaan usoo noqono, then kadibna double click, waxaad double click garaysaa the Adobe. Adobe kusii dhufo oo halkan kaaga soo bixi doono. Waa ka Adobe. Markuu saa kugu soo baxo, double click dheh. Stepka lixaad waxaa lagu yidhi then kabacdi waxaad doorataa Adobe Photoshop CC, oo waa kan isna saasoo kugu muuqan doonaa. Adobe Photoshop CC daasa sii geli doontaa. Waayo, kadib waxaa lagu yidhi paste the file, filekii paste garee. Sida aad hore casharadii basicga ugu soo dhigateen, paste waxaa la ohan jiray inta shayga marka saasoo kale inta select u saarato, aad right click tiraahdo, kadibna aad copy tiraahdo. For example oo kale aad copy tiraahdo. Markaan copy tiraahdo, haddaan halkan intaan imaado right click yiraahdo, wataa pastigii oo paste. Xitaa halkan waan ka oran karaa Wordka, laakiin isaga right click baad oranaysaa, kadibna paste baad oranaysaa. Then choose, waxaa lagu yidhi dooro the replace file, filekan igu bedel, in the destination, halkan ama igu bedel. Waa kan. For example, sawirkaasaa kusoo bixi doona, saddexdaasuu wadan doonaa, escape fileka iyo comparekaas wadan doonaa. Marka adigu mar walba waxaa musta inaad doorato replaceka. Waayahay, tallaabada sideedaad, sideedda tallaabo ku dhammayn doonaa. Tallaabada sideedaad waxaad dalbanaysaa oo aad click garanaysaa continue. Taasa continue markaad click garaysan, automatically isagaa toos u qaadanaya, active garoobaya. Okay, marka haddaba aynu samayno. Fadlan isku day inaad igala socoto haddaba dhanka practicalka. Waayahay, haddaan imaado software editorada meeshay ku jiraan, waa kan Photoshop. Photoshop baan soo gelayaa. Computerkayga waa inaan ogahay Windowska ama principka igu duubani ma 64 ba mise waa 32 bit. Saynu hore uga soo hadalnay oo cashirkan kaga horreeyna kaga hadalnay, hadduu computerkaagu 32 bit yahay, 32gaad qaadanaysaa. Hadduu 64 yahayna, 64kaad qaadanaysaa. Xaggee laga eegayaa weeye su-aashu. Meesha laga eegaya haddaan ku sheego, computer kaalay, halkan right ka dhigde, kadibna properties dhe. Properties markaad timaado, waa kan computerka system typekiisu waa maxay? Waa 64 bit. Aniga waa 64 bit, marka waana mar walba 64 bit isticmaalaa. Waayahay, kadib waxaan imaanayaa 64 bitka. Hadda labadii file waa kuwa. Labada magacba waad ku arki doontaa, crack oo af Soomaali loogu qortay ama isagoo English oo crack ah baad arki doontaa. Labadaba waxaa laga yaabaa inaad aada la kulanto. For example, me ereygan inaad ku aragtaa laga yaabaa, crack af Soomaali inaad ku aragto waa laga yaabaa. Waayahay, haddaba crackga aan imaanayaa, kadibna waxaan koobiyeynayaa mtlibkaas oo aan marka horeba idin sheegay mtlibka. Kadibna waxaan onayaa right click, copy. Copy markaan idhahdo, xaggee aadaya? Waxaa lagu yidhi maxay? Aad local disk C-gaaga, oo waa tan local disk C-gaagaan double click soo oranayaa. Kadibna waxaan kasii gelayaa program file.
Program fileska markaan kasoo galo, Adobe ka eega. Adobe haddaad ku aragtaan, waa Adobe u soconay oo waa kan. Adobe markaan u imaado, double click baan isna oranayaa. Waa kan Adobe Photoshop 2015. Adobe Photoshop 2015 baan kusoo dhufanayaa. Halka cidladaa baan right click oranayaa, kadibna paste baan oranayaa. Paste markaan idhaahdo, isla intii bay noo soo baxday. Kadibna waxaan oranayaa maxay? Replace, igu bedel filekan halkan. Halkan markaan ku dhufto, kadibna waxaan oranayaa ma hubtaa inaad haa baan oranayaa. Continue baan click oranayaa, saan idiin soo sheegay. Continue markaan click idhaahdona, waa kan oo wuu paste garoobay, halkan ku paste garoobay. Waayahay, tusaale haddaba haddaynu eegno Photoshopkeenii, aynu soo kicino, waa inuu toos inoogu soo kacaa sidii caadada ahayd. Waa kan Photoshopkeenii. Kadibna Photoshopkaaga waad imaanaysaa, waad click garayn doontaa haddii Alla idmo. Waxaynu ku dhigan doonaa casharka soo socda sida loo furanayo, loo soo kacsanayo. Waayahay, halkaas ayaynu ku joojinaynaa casharkeena. Waa casharkii saddexaad. Fadlan isku day mar walba inaad casharada diyaariso, casharada iska indhaindhayso, waayo haddii kii shalay aanad garanayn oo aad istirahdeen kan ku dar, wuu kugu adkaanayaa. Wixii casharadan ka horreeyey iyo kuwa soo socda intaa waxaad ka helaysaa websiteka shirkadu leedahay ah www.sahalsoftware.com. Wixii markaa su-aal ku qabsataa ee aad u baahatin inaad weydiisan, waxaad iigu soo diri kartaa Facebookigaan gaarka u leeyahay ee shaashada kaaga muuqda.